Maalinkan quruxda badan ee lagaga wada hadlaya arrimahan samafalka ama barnaamijkan tabarucaadka ee afuri walaalkaaga danyarta ah ee dadkeena lagu dhiirigelinayo ama lagu garab istaagayo, in waxoogaa aan isxusuusino unbaynu isugu nimidnay. Muhiimadduna intaa unbay daarayd. Barnaamijkani mid inagu cusub ma aha, horey baynu uga soo shaqayn jiray. Fariintii iyada ahayd unbaa la rabaa inaan isku baraarujinno oo aan maxay ahayde, maadaama bishii Ramadaan inagu soo food leedahay, muddo yar oo koobanna ay ka dhiman tahay, in maxay ahayde aynu isku baraarujinno. Sidoo kale wax inagu cusub ma aha, waa waxaynu horey uga soo shaqayn jiray, ka Soomaali ahaanna aynu dhaqan u lahayn, awowayaasheen iyo aabbayaasheen aynu kasoo dhaxalay.
Barnaamijka tabarucaadka ee bisha Ramadaan wax inagu cusub maaha, waa mid mar walba diinteenna suuban ayna farayso, isla markaana dhaqanka wanaagsan ee Soomaali ahaan aynu leenahayna qayb ka ah. Waa uun wax qofka bini aadmiga laga rabo inuu sii hormarsado oo berri ka maalin adduunka dusheeda inta uu joogo wixii uu la baxo ayuunbaa aakhiro anfacaya, hadday sadaqa tahay iyo haddii ay tahay bisha Ramadaan oo inta badan ganacsatadeena kala duwan ay xisaab xidhka sameeyaan bishan Shabcaan ee iminka lagu jiro, waxbixintana marka ay ku beegaan bisha Ramadaan, taasoo ah iyadna dhaqan suuban oo diinteenna Islaamku ayna farayso in sakooyinkii iyo sadaqadii la bixinayay labadaba in loo niyoodo oo lagu talagalo oo lagu caawiyo dadka masaakiinta ah ee hayntoodu ay hooseyso. Waxaanan maanta aynu ka wada dheragsannahay Ramadaantan wakhtiga ay ku soo hagaagtay inuu yahay wakhti iska yaro kulul. Waxaad la socotaan in beryahan iscaawin kale ay ka socotay deegaanka dhexdeeda oo aynu ku jirnay wakhtiyeedna qabow fara badan uu jiro oo dhaxamo badan ay jireen, dad badan oo masaakiina oo iyagana la caawiyena ay jiraan, oo arrintaa iscaawintu beryahanba ay socotay. Waxaan is leeyahay marka tii uunbaa lasii xoojinayaa.